Hadda ayay ciin daaqday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu qaraacay albaab ay qadcas ahayd xitaa in la istaago. Ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed laba qaybood ayay u kala jabeen, qaar ka midana mucaaradka Soomaaliya ayay si toosa u garab istaageen. Jenaraal Sani Cabdulle oo ka mid ahaa saraakiishii hogaaminaysay dagaalkii Badbaado Qaran ee Villa Soomaaliya looga saaray Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, sidoo kalena sababay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2022-kii oo ku soo laabto kursiga yaalla Villa Soomaaliya, ayaa si toosa uga baxay safka dowladda. Waxa uuna ku biiray safka madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, asiga iyo in ka badan 3000 oo askari oo uu hogaaminayay, qaarkood ay ahaayeen kuwo beeleed iyo sidoo kale qaar ka mid ahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh hadda ayay ku bilaabatay, weliba wajaanta waa lagu bilaabay intii aan la gaarin 15-ka May. 28 maalmood oo qura ayaa ka harsan waqtigiisa sharciga ah madaxweynaha. Ciidankii Badbaado Qaranna in ka badan 5000 oo askari ayaa hadda laga hayaa. Haddaba gobolka Shabeellada Dhexe ayuu ninkani kala xirtay. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya wax kasta oo ay ku amartana waa ka soo horjeestay. In magaalada Muqdisho uu ku soo xaroodo ayaa lagu amray, waa uu diiday. Hubkii oo heestay inuu soo wareejiye ayaa lagu amray, sidoo kale waa uu diiday. Taasi oo ka dhigan hadda in si toosa uu mucaaradka Soomaaliya ula safan yahay, weliba hubka ugu badan ee uu gacanta ku hayo xubnaha mucaaradka Soomaaliya, si gaara madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa iskale. Waxaynu dul istaagi doonaa khilaafka igu cuslaa oo ka dhex qarxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Jenaraal Sani Cabdulle, taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya Jenaraal Ibraahim oo asiguna quudaraynaya saacadaha soo aadan ninkan inuu xilka ka xunyuubiyo ayaan sidoo kale warbixinta kugula wadaagi doonaa. Maxaa ka jira inta u dhexaysa Muqdisho iyo deegaanka la yidhaahdo ama degmada la yidhaahdo Warshiikh oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe? Maxaa ka jira in Jenaraal Sani Cabdulle uu halkaasi kala xirtay oo uu horeyo gadaalna diiday amarkii dowladdana oo uu si toosa uga soo horjeestay kana biyo diiday? Waa bilowga kala jabka ciidankii militariga Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu isku haleynayay ouna doonaya kursiga inuu kusii haysto. Warbixintan ayaan kugula wadaagi doonaa. Soo dhawow daawade, aragtidaada mar kale xor ayaad u tahay, inala wadaag. Jenaraal Sani Cabdulle wadadii uu Xasan Sheekh ku bixi lahaa ayuu hadda cagta saaray. Waxa uuna leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh qaraabanimo uga cabsan maayo, sidoo kalena uga xishoon maayo. Haddii la gaaro 15-ka May, mucaaradka Soomaaliya ayaan si toosa u garab istaagayaa, waana ka dagaalamayaa wax kasta oo muddo kordhin iyo waxyaabo kale oo la xiriira. Wajaantu ay bilaabatay, ciidan ayayna daaqday ayay leeyihiin dadka arrimahan ka faalloonaya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed maalmaha soo aadan asigana qudhiisu waxaa lasoo werinayaa inuu damacsan yahay inuu abaabulo banaanbaxyo, xitaa haddii loo baahdo waxaa la werinayaa inuu tuutaha xiran doono, sidoo kalena uu iska xaadirin doono furinta hore si meesha looga saara Madaxweyne Xasan Sheekh ku tagrifalka awoodda iyo sidoo kale ee damaca ku jira ee ku wajahan muddo kororsiga iyo diidnada ama doorashada qof iyo codka ee madaxweynuhu uu doonayo keligii sidii uu doonay inuu ka yeesho. Warbixintan ayaynu ku eegaynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh xaaladiisu ma sahlano. Maanta oo Jimco ah waxay maraysaa haddii korkiisa la sara xitaa dhig ma laha, sidaan xogta ku helayno. Mar kale aragtidaada inala wadaagaynu ku bilowno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo 28 maalmood ay ka harsan tahay muddaxileedkiisa sharciga, 15-ka May 2022-kii ayaa la doortay, 26-kana waxaa ka harsan 28 maalmood oo qura. Hase yeeshee saraakiishii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybo ka mid ah ayaa wajaanta ku bilaabay. Jenaraal Sani Cabdulle waxau ka mid yahay saraakiishii hogaaminaysay dagaalkii Badbaado Qaran ee meesha looga saaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sababayna in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kursiga Villa Soomaaliya oo dib ugu soo laabto. Warar aan ka helayno gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxay sheegayaan in Jenaraal Sani Cabdulle uu si toosa kaga soo horjeestay awaamiir kaga timiday dhanka dowladda federaalka. Si gaar ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ku sugan waddanka Turkiga ayaa si toosa qadka telefoonka ula hadlay jenaraalka, waxauna u sheegay inuu joojiyo rabshada iyo kala goynta ciidanka qaranka. Hase yeeshee jananka ayaa u sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in Muddaxileedkiisa uu gabaabsi yahay, haddana uu dareensan yahay shaki ku wajahan in la rabo in lagu xiro magaalada Muqdisho. Amar diiddo si toosa ayuu kaga hor yimiday awaamiirta dowladda federaalka. Ninkani waxa uu gacanta ku hayaa, dadka aan aqooni ayaan u sheegayaa dabcan, hubka mucaaradka Soomaaliya. Laba nin ayaa ugu badan hubka uu ninkani hayo. Waa ninka koobaad, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo ay qaraabo yihiin Jenaraal Sani Cabdulle, si toosana hadda kaga soo horjeeda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sheekh Shariif iyo Jenaraal Sani Cabdulle hal meel ayay kasoo wada jeesteen hadda, weliba waktiga madaxweynuhu ma uusan dhammaan. Waxaa intaa ku dheer ninka la yidhaahdo Islaw Ducaali, oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, gobolka Shabeellada Dhexe beelaha degana ku matela, ayaa isaguna hubkan iskale. Waxa uu ka tirsan yahay xisbiga Haybad Qaran ee uu hogaamiyo ninka la yidhaahdo Saacid Shirdoon ama ra-iisul wasaare Saacid Shirdoon, taasi oo ka dhigan hadda in si toosa madaxweyne Xasan Sheekh uu wajahayo ciqaab adag iyo sidoo kale maalmo kulkulul uu la kulmayo marka loo eego madaxdii hore ee dalka oo hadda si weyn kaga soo horjeesta nidaamka madaxweyne Xasan Sheekh uu dalka ku hogaaminayo. Waxyaabaha ugu waaweyn ee laysku hayo waxaa qayb ka ah doorashada dowladdu ay ka wado magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle, iyo weliba sidoo kale dowladdu hanaankay u maamulayso doorashadaasi. Ninka la yidhahdo Cali Guudlaawe Xuseen, oo ah hogaamiyaha maamulka Hirshabeelle, ayaa lasoo warinaya in arrintan uu lacag malaayiin dollara ku bixinayo, gadaalna uu ka taagan yahay. Si kastaba ha ahaatee, gobolka Shabeellada Dhexe, si gaara inta u dhexaysa Muqdisho iyo Warshiikh, waxaa kala xirtay Jenaraal Sani Cabdulle. Waxa uuna leeyahay wax isu socda ma jiraan, weliba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed halkaasi ma imaan karaan oo cagta ayaana marinaya. Maadaama ninkani beeshiisu ay halka degtana, dowladda federaalka cabsi ayaa soo wajahday. Haddaba waxay wararee soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu garaacayaa albaabo ay khad cas ahayd in la istaaga. Xitaa ninkan waxay ahayday in si dhibyariya ama magaalada lagu soo xareeyo, kadibna xabsiga loo taxaabo, laakiin waxa uu muuqdaa hadda inuu fahmay in laga shakiyey, weliba lagu tirinayo safka mucaaradka Soomaaliya. Haddaba adiguna aragtidaada xor ayaad u tahay, inala wadaag qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalkana like saar oo sii share garay. Markana ila daawo muuqaalkan kooban.
Aan lahayna maanta uu jiraa hadda xukuumaddan iyo baarlamaankan iyo dowladdan maanta jirtaa gaarsiisay, aad sii zaa'idisa, gaarsiisay meelahaas fogfog oo dhan. Labo iskuma keeni karno. Dadkii mas-uuliyaddana saartay oo aan u jeedna inay baahan yihiin oo ay dhibaataysan yihiin oo tacliin ay rabaan oo caafimaad ay rabaan oo biyo ay rabaan oo maxaanku irahdaa amni iyo maxaanku irahdaa deganaanshiye ay rabaan, oo na soo wakiishoona yiri intaasaad dowladnimaa wakiil nooga tihiin, dowladnimaduna waa intaas, hanaloo ilaaliyo diinta, hanaloo ilaaliyo dalka, hanaloo ilaaliyo hiddaha iyo dhaqanka iyo afka iyo maxaanku waxa suban noo soo wakiishay, inaan ku celino caytan iyo aflagaade iyo iskala saarsaarid iyo iskala qaybin iyo dowladdii caydeeda lafteeda iyo maxaanku hay-adaheedii caydoodii iyo degaanadii wixii waxba ma reebin, waxba ma reebin. War ka xishooda kelmadda dadka kala qaybinayso, ka xishooda waxa cadowgaaga farax gelinaayo, ka xishooda waxa maxaanku idhaahdaa xoojinaya cadowgaaga iyo qaniinyada uu kugu hayo iyo gariibka uu kugu hayo iyo waxuu kula damacsan yahay waxa xoojinayo ka gaabso, ka xisho, yaan la yeelin. Inta kale waa fiicanna, alxamdulilah, waa soo kabannay, waa soo kabannay, waa soconnaa, waana sii kabanaynaa. Laakiin haddaan isku mashquulna annaga iyo aflagaadaynta iyo caayda iyo isnacaybka iyo ishabaaridda, beri labada maanta idaacadda isku taagan, hadda dadka Soomaalida inay midaysiin mid yihiin daliil waxaa labada maanta isku caaynayo idaacadda isku taagan, berri markay iska hor yimaadaan habay is siinayaan. War maxaa marka dadka adiga aad u fasahaadinay? Ninkaan aad habaabad siinaysaa, colaadba uma qabtide. Maxaa dadka u fasahaadinaya oo magaca xun iyo qaabdarrada iyo wejiga xun iyo sawirka xun aa u tusaysaa dadka Soomaalida? Waa aragtay kuwii shalay isdirsanaay maanta hadday iska hor yimaadeen habay is siinayaan. Waxaan leeyahay marka walaalayaal, aan xiskeenna aan soo celinno, xiskeenna aan soo celinno. Dalkeennu cadowaa uu leeyahay, shabaabaa haysto, dowladaa usoo baxbaxsanaya oo qaaraan ka goosanaynaa dhahaya, duruufo kale oo maxaanku raadayey ama abaarale ama fatahaadale ama wax kale lahana haysto.
Dhibaatooyinkii shalay fatahaada ay noo geysteen, buundooyinkii naga dumiyeen, waddooyinkii naga qarribeen, aan weli aanan u helin inaan muxuu ahay dhisno. Colaad in la abaabulo dadka, maalan dadku waxay soo qaadaan miyiga colaadda ka taagan, colaadda miyiga ka taagan oo dhan magaalooyinka laga abaabulaa. Dadka miyiga wankii iyo ridii iyo sacii iyo hashii ay lahayn inta suuqa keensadeen qoryo iyo rasaas kuma gataan inta badan. Mar mar waale qofku markuu ciil isbido xoolihiisu waa, laakiin inta badan ma dhacdo. Magaalooyinkaana laga abaabulaa. Billaah calaykum, dadkeenna baadiyaha miyiga joogahay waxay naga sugayaan waa adeeg inaan u fidino, wanaag inaan u fidino, inaan ballaarino, biyo wanaagsan ay cabbaan, caafimaad ay helaan, tacliin ay helaan, maxaan ku idhahdaa, nolol ay galaan. Waa waxay naga sugayaan. Inaan isugu dhiibno rasaas iyo qoryo ma ah. Waxay mudnaa lahayd lacagta aan rasaasta iyo qoryaha ku bixinayna kuwa kale inaan inta ku tuugno ugu gelino, aan siinoo dhahna raalli ahaada, maxaa idinka halaabay, haalahaana qaata, raalli ahaada, intaan kuweenna aan qoryo iyo rasaas aan ugu gadi lahayn. Nabadda saas ku timaadaana waa midda waarta. Ninkii reer hebelaha la hadli mayna, lana heshiimaya ilaa hebel ou afka ku soo qaada kabtiisa. Inta la ma annagaa saana la dhihi karaa baba inta la yiri oo yiri jooga, kabta haddaan afka ku qaado sow ma raalli garoobaysaan? Haa, isii kabta. Kabti markuu saa usii qaado, qoladii kabta afka ku soo qaaday tiri inta ka hor timid ka qabatay, ay tiri bis raalli ahaw. Colaadiina meeshaas ay ku dhammaatay. Xikmada yacni dadka Soomaalida qaarkeed, dadkii hore iyo ninkii sabaynta inta soo watay reerkii u keenay laga qaban waayey sabayntii, inuu isku sabayn xiru rabay, sabayntiyaa laga qaban waayey. Reerka bannaankiisa geed ku yaallou degay, sabayntiina meesha ku xirtay. Reeraha subaxii ariga la daysanayo ku darsado, war halii ilaaliyo sabayntan, halii haye, halii ilaaliyo ku darso. Sabayntii waa dhashay, sabayn kale dhashay, sabayn kale dhashay. Markay saddex sii marayaan yaa lees warsadaadi, war ninkaan ma tagaaye, waana oday waayeele, ma dili karee, aan la fadhiisan. Waa loo tagay, maxaa rabtaa? Haliyar hala ii keenu dhahay, muxuu ahaaye sabayntii. Sabayntii saddexaad loo keenay, sabayntaada waa tana, intaana ayadaa dhashay. Wuxuu yidhi waxaan rabaa haw dhahay, waxa aan meeshaas intaas u joogay labadii sabeyneedoo dhashana in la ii reebo, tii aan keenana in layga qaado, nabadiina in la ii dhiibaan rabaa. 100 ariga inta laysku soo daraa odagii loo keenaa, la yidhi horta 100-kan ariga qaado, nabadiina waa tana, waa wadaaye, qaado, dib damba u dhici maysa. War dadku dad saas oo xukama ah oo xikmo leh, xikmo leh oo maxaan ku raha wanaagga wax walba u huraya yaa joogay. Dadkii yaa nahay, aaway dadkii? Waa nagu jiraan, waa buuxnaa, laakiin maxay qabaan? Waa aamusan yihiin, waa aamusan yihiin. Ama markuu hadlaa leeyahay oday xumo reer hebel ah, wanaagii reer hebel ma annaga kuwa ka dhashay laga yaabaa inay qabsadaan, yiraahdaan see u dhahday annagaaba muxuu ahay, waree iga tagay, idinma qabtiin, nabadaan anugu socdaa, nabadna waa rabaaye, waxaanaad wadiin joojiyo inuu yidhaaho ou dhiirado yaa la kari laaya. Dadka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan ee haybadda sharafta leh, walaalayaal, kelmadda xun ha la joojiyo. Kelmadda xun waxba ma tarto, xumaanay aakhira beel iyo adduunyo beel isla socday keentaa. Nin siyaasi oo taageeraysayna kuma caayda iyo xumaanta aad ku taageeraysayna kuma garab taagna, aday ku kali tahay. Ma dhihin, kuma dardaarmin, ma rabno, siyaasad noogama jirto, xukun nagama jiro, sharaf iyo haybad nagama jirto. Qof Soomaaliya oo walaala in la aflagaadeeyo ama la caayo wax dan oon ka leenahay iyo cid aan u dirsanay cid wakiil nooga ah ma jirto, cid wakiil nooga ah ma jirto. Taas waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, kii wadayna inuu joojiyo, kii maqlayna kii waday hadduu arko inuu yidhaha waree adiga jooji. Qodobkaas waxaan rabaa inaan intaas uga baxo. Khayr iyo wanaag iyo horumarna waan u rajaynayaa ummadda, iyo nabad iyo qalbigooda Ilaahay inuu burcad isu mariyo meel kastoo ay joogaanba. Dadka faraqooda layskuma xiri karay, qalbigooda laysku xiraa. Ilaahayaana sheegay Qur-aankiisa ku sheegay in uu dadka qalbigooda isugu xiray waagii, maxaanku rahda, dadka qalbigooda uu kala tegay ee diinteennuna ay imaanaysay. Haddana Ilaahay waxaan ka baryaynaa dadkeenna quluubtooda inuu isku xiro, dadkeenna quluubtooda inuu soo duuyo. Ducadii ahayday baggeenna burcad Allah isu mariyo ayaan muxuu ahay kusoo gabagabaynaya. Taas waa intaas. Qodobka labaad ee aan rabo wuxuu yahay Qoray iyo rasaas sideedaba yaamba ma aha, yaamba beer lagu tacba ma ahan. Go'aanaa dowladda ka soo gaartay, xukuumaddaa ka soo gaartay, qawaaniintay ku qorantahay. Qoranka hubka ganacsigiis waa mamnuuc sideedaba. Yaan lagu kadsoomin, yaan gurigaaga lagu soo kaydsan, yaan baabuurkaaga lagu qaadin, adigu ha ka shaqaynin. Hadhow malamala iyo muxuu ahay habartay habartay waxba tari mayso. Gurigaaga haddii ciidamada amnigu ay ogaadaan in uu hub ku jiro, waaranay maxkamadda ka soo goosana, waa lagugu soo galaa cawada 9 saac, waa lagugu soo galaa. Sharafaan lahay, waa lay sharaf jibi iyo aniga gurigayga la baray. Sharaf ma lihid haddaa waxaas ka shaqeeyo haysid. Hub haddaa gurigaaga ku kaydsanaysid, aad og tahay nin maxaanku cir toogtaa inuu leeyahay iyo mid maxaanku rahdaa tuug oo cir toogta ka soo gato u wado, in dad lagu soo halligo u wado, adoo og haddaa gurigaaga ku kaydsanaysid, sharafna ma lihid, Ilaahayna kamaadan cabsan. Wax lagu dhowra ma qabtid. Sarkaalaan ahay, siyaasiyaan ahay, madaxaan ahay, kanaan ahay ma lihid. Qof dadka waxa lagu laaynaayo iyo dadka in la laayo inuu fududeeyo rabaaye, sharafna male, xasaanadna male, wuxuu leeyahay ma laha. Cawada 9 saac waa lagugu soo galaa guriga. Haddaad dagaashidna waa lagula dagaalaa, qaanuunku waa kula dagaalaa. Waa la mamnuucay hub. Ogow, qofkii hub daba joogow, baryahan waad arkayseen, waana sii socotaa. Akhyaar badan oo maxaanku raa waxaa ku jirana waa xiran yihiin, xabsigay ku jiraan, baarisaa ku socoto, qalabkeedina waad arkayseen, waa la soo qabtay. Kuwo kalena haddaa lagu daba jiraa. Ha la joojiyo ayadana, ha laga waantoomo. Waxaa kaloo ciidamada amniga awaamir cadcad lagu siiyey baarayaan dadka colaadaha miyiga ka jira magaalada ka huriya, rasaasta inta ka dhiiba, qoryaha inta ka dhiiba, lacagta iyo shidaalka inta ka dhexeeya, kan ka waxeeya. Waa saas. War xumaha ka shaqayn, waxa qiimeey, waxaan muxuu yihiin mase waa san yihiin, islaamnimada ma ku bannaan yihiin mase waa ku reeban yihiin? Qiimeey waxa caatifadaha iyo waxa aan isku aan joojin. Tacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, qowlka Ilaahay waay. War yaanan isku kaalmaysanin xumahe, aan isku kaalmaysano samaha, wanaagga aan isku kaalmaysano, nabad inaan helno aan isku kaalmaysano, dowlad inaan yeelanno aan isku kaalmaysano. Dadka Soomaaliyeedoo walaalayaal, caqligu ha idiin soo noqdo, deganaanshiyaha xagga caqliga ah ha idiin soo noqdo. Dal barwaaqo ah oo fiican ayaa Ilaahay na siiyey, fursado badan leh. Hadda ka horaa baarlamaankan oo ka hadlaya waxaan dhahay, war shan waxyaabood oo muhiima nagu taagan, saddex ka mid a annaga awooddeenna ma dhamma, caalamkan ay naga jirtaa oon rabnaa inuuna siiyo, labana annagaana laga rabaa. Saddexdii caalamka uu hana siiya aan dhahan waa na siiyey, labadeennay qabno. Maxay qabno noogu yihiin? Warkaas hebelow inta ka laabo, xagga ka laabo, miliq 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 miliq. Adduunyadu waa nala yaaban tahay. War dadkaan maxay yihiin? Maxaa ku dhacay? Waxaanaan rabnaa waa idin siinay, kan hana loo sameey waa idin sameyn. Maxaa u samaysalaadiin waxaan? Adduunyadu siday u nooshahay maxaa ugu noolaalaadiin? Adduunyada dowladay leedahay, qaabay dowladuhu u dhismaan, qaabay u jiraan, qaabay war maxaa idinku dhacay? Maxaa dhowr iyo toban sano aad dastuur aan kumeel gaara u fadhidaan? Maxaa dhowr iyo 30 iyo dhowr sano dalka deganaanshiyo iyo dadka Soomaaliyeed oo israbo maxaa loo laayahay? Waana lala yaaban yahay. Intaasoo dhan inaan israbno iyo inaan dalka deganaansho u helno iyo inaan dastuurka dhammaystirano iyo dowladnimada adduunka taqaano inaan keenno annagay nagu xidhan tahay. Nalooma samayn karo. Caalamkao dhan waa isku yimiday magaaladan iyo dalkan, waa wada joogno dhowr iyo 30 dowladood ciidamadooda ayagoo keena halkan. Dowlad waa naloo dhisi waaye. Intaasoo jeeraa naloo yeer, war bal soo bax, bal lidiimaba imaan karee, bal idinku bannaanka imaadoon tagnay, waa naloo soo dhisi waaye. Weli waana annagu inaan dhisanna dowladdii waaye. Meelaaba weliba nala soo gaarsiiyey, waana la soo kabay. Meelaan joognaa. War dowladnimada aan ka shaqayno, dowlad aan noqonno. Dalkaana dowlad dictatora kama shaqayn kartee, dowlad dimuqraadi ha ka shaqayso. Hadday tahay midda dhexe iyo hadday tahay midda degaanka intaba, nidaam aan dimuqraadi ahayn dalkan kama shaqeeyo.
Ninka siyaasigaana asaa laga rabaa dadkiisu inuu ku qanacsado ajandaha siyaasadeed iyo wanaagga uu rabo oo dadkan la jecel yahay inuu gaarsiiyo. Asaa laga rabaa dadka inuu ku qanacsado si ay codkooda u siiyaan. Handadaad iyo dil iyo dagaal iyo qajajac iyo ma aha, laguma kasban karo dadka Soomaaliyeed qalbigooda, laguma kasban karo, lagumana heli karo, lagumana hanan karo in, maxaanku idhahdaye, la argagax geliyo, la cabsi geliyo.